Tan waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo horey aada u daawateen barnaamijkii koowaad iyo kii labaad oo aanu kusoo gudbinay macluumaad xiise leh iyo warar cusub. Haddaba warbixinada aynu barnaamijkan caawa kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Shiinaha oo u hiiliyey Iiraan kadib markii uu soo bandhigay sawirro muujinaya halka Maraykanka uu dhigay gantaalihiisa difaaca ee gobolka Bariga Dhexe, iyo weliba xogo ku saabsan diyaarado Maraykana oo kasoo duulay iyagoo hub wada Jarmalka oo keenay wadamo daris laha Iiraan si Iiraan halkaa loogu dhibaateeyo. Xogtaas ayaa la sheegay Iiraan inay muhiim u tahay. Haddaba tafaasiisha wararkan isdaba yaacaya ee ku saabsan xogaha layska soo basaasayo ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Iiraan oo beenisay dad ay xirxirtay oo loo haystay rabshadihii dhowaan ka dhacay gudaha dalka Iiraan in markaa si qarsoodiya loo dilay. Qaybta ugu dambaysana waxaan idiin hayaa afar dowladood oo Islaam ah oo sheegay maalinka ay la tahay inay kusoo aadi doonto bisha barakaysan ee Ramadaan, kadib markii ay isticmaaleen awoodda qalabka falakiga la yidhaahdo ee lagu eego bisha. Haddaba sabab waqtiyada ay tilmaameen oo ay bisha barakaysan ee Ramadaan, haddii Alla idmo, ay bilan doonto, maalmaha ay sheegeen ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa, asxaabay. Waa barnaamijkii habeennimo. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin wanaagsan. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa, sida aad la socotaan, dhowaan satalaydyo hawada ku jira oo Maraykan iyo dalalka reer galbeedku ay leeyihiin ayaa waxay basaaseen gudaha Iiraan. Qaarkood sawirey bannaanka keeneen ay ku muujinayaan: waan idinla soconnaa, hubkooda halkaasuu yaallaa, halkaasay dayac tireen, waxaasay yidhaahdeen. Haddaba marka waxaa Jineysku maanta u hiiliyeen Iiraan. Shiinuhu iyaguna waxay leeyihiin: ma lagugu gumaysanayo, xog satellite qaaday waa haynaa, dhammaan waxooda dhanaan haynaa. Qaar ka mid a marka miidiyaha loo soo dusiyey in Maraykanka meelaha uu geeyey hubka oo markaa loo sheegayo Iiraan, xogtanoo in badanoo faahfaahsan waxaa loo gudbiyaa layidhi Iiraan ayaa haysata xogta dhan, meelihii maalmahan oo dhan gantaalaha uu dhigayay oo la qarinayay Shiinaha keenay meelahaas, saldhigaas, meeshaas, meeshaas, meeshaas ayaa la keenay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan laga qoray, jariirada Ra'yul Yowm caawa waxay qortay warbixin ay leedahay: waxaa la sheegay in la faafiyey wararka ciidamada Maraykanka gantaalahooda nooca la yidhaahdo THAAD ee la geeyey saldhigga markaa la yidhaahdo Mowfiq Asaldi, oo saldhig dhinaca cirka ah oo ku yaala dhinaca bariga dalka Urdun. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa shirkad la yidhaahdo Mesro Vision oo Shiinuhu uu leeyahay oo satalaydyo iska leh ayaa waxay soo bandhigtay xogta ku saabsan ciidamada Maraykanka meesha ay dhigeen gantaalaha difaaca oo ay doonayaan inay Iiraan isaga difaacaan, kuwaasoo nooca loo yaqaano THAAD. Saldhig ku yaala dhinaca bari ee dalka Urdun ayaa la sheegay inay halkaa ka difaaci doonaan saldhiggaasi iyo Israa'iil intaba. Haddaba sawirada lagu soo qaaday satellite-ka oo markaa ay faafisay shirkadda Shiineeska ee layidhaahdo Mesran Vision ayaa waxaa la sheegay in markaa ay muujinayaan hanaanka difaaca goobaha ay kala yaalaan ciidamada Maraykanka gobolka Bariga Dhexe. Macnaha qaaraa lasoo dusiyey media saldhigan bariga, waxaan iyo sawiradiisi wixiisii oo dhanaa la keenay. Kuwa kalena kulli waa ognaa ladhaa, meel kasta Iiraan waa loo gudbiyey. Iiraan marka ka adeegaa layidhi, halkan gantaal ayaa, halkan gantaalka, inta gantaalaha laftirkooda ka adeego waa kuwan, xogtoodii waxoodii oo dhan waa kaas. Ma lagugu hanjabayay dheheen, satellite iyo waxa kan iyo tiknolojiyo horumarsan iyo ma jirto. Reer galbeed iyo Maraykan waxay rabaan ha sameeyeen, sawirro ha qaadeen, ayaa sawir qaadi karin, yaa xogtiisa lasoo saari karin oon lasoo basaasi karin.
Adeerayaaloo noo waday dheheen Shiineysku. Marka xogtii oo dhan waxay farta ka saareen Iiraan. Haddaba sheeko kaloo yaable isla tan daba socota, xogo kale oo sirdoon ayaa soo baxay haddana oo Jineysku ka dambeeyo. Sirdoonka Jineysku waxay u gudbiyeen Iiraan xog ku saabsan saldhig ku yaala dalka Jarmalka oo uu Maraykanku ku leeyahay halkaas, diyaarado in laga soo daabulayay halkaas laga soo bilaabo bishii Janaayo ilaa bishan Febraayo, maalin kasta lix duulimaad oo hub iyo gantaalaha in lagu soo daldalayay dowladaha dariska la ah Iiraan. Yaa ka mid ah? Armeniya iyo Azarbajaan oo Iiraan daris la ah ayaa hub iyo wax kasta iyo gantaalo Maraykanku soo dhiganaya. Waa tii dhowaan Maraykanku uu lahaa waxaynu heshiis military la saxeexanay Armeniya. Marka Armeniya iyo Azarbajaan ayaa wuxuu soo dhiganayaa gantaalo, wuxuu soo dhiganayaa helikobtero, qalab kalaa meesha lagu wadaa, lagu rakibayaa. Iiraan marka iyadu intay iska ilaalinayso badda iyo meelaha iyo hawada iyo in dhabarka xuduudka looga soo dhufto ayaa la qorsheynayaa. Xogtii yaa soo saaray? Jines bannaanku keenay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay shixnado military ayaa waxaa la geeyey gobolka la yidhaahdo Qowqaas, dalalka ku yaala ee dariska la ah Iiraan. Haddaba Iiraan, Maraykankuma wuxuu doonayaa inuu hareereeyo Iiraan dhinaca waqooyi inuu kasoo hareereeyo. Haddaba warbixintu way sii socotay iyadoo xiisada sii kordhaysa Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Waxaa su-aalo badan laga keenayaa in Maraykanka uu u gogol xaarayo Iiraan in markaa ciidamo iyo hub uu geeyo dhinaca waqooyiga ka xiga Iiraan, halkaa in markaa lagu daabulo. Haddaba meelaha la tilmaamay oo sirdoonku ay xogta ka soo saareen waxaa ka mid ah Armeniya iyo Azarbajaan, toddobaadyadii lasoo dhaafay in halkaa diyaaraduhu ay isaga daba laabanayeen oo halkaa ay diyaaraduhu isaga daba noqonoqonayeen. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay xaggee diyaaradahan kasoo kacayeen? Haddaba waxaa la sheegay bayaan lasoo saaray in diyaaradahan qeyb badan oo ka mid ah ay kasoo duulayeen saldhigga la yidhaahdo Ramstein ee dhinaca cirka oo Jarmalka ku yaala, kaasoo la sheegay inuu yahay saldhigga ugu weyn ciidamada cirka militariga Maraykanka ay isticmaalaan marka la joogo Yurub. Haddaba waxaa la sheegay in saldhiggaasi ay kasoo duulayeen diyaarado maalin walba oo kusoo degayay dalalkan Qowqaaska la yidhaahdo ee deriska la ah Iiraan, halkaasna ay hub iyo saanadba geynayeen. Ma ujeedaa? Waa xog kale oo ku saabsan diyaaradaha maaragtay kasoo duulaya Jarmalka ee wadamadan meelahan hubka keenaya gantaalaha. Gantaalaha halkaasaa la geynayaa, wax kastaa la geynayaa. Tadwiiq shimaaliya rabaan, maanaa inay hareereeyaan dhinaca waqooyi ee Iiraan, oo markaa ciidan xataa Maraykanka uu geyn karo oo gantaala geyn karo oo helikobtaro dagaal uu geyn karo halkaa. Marka maxaa ka socda? Iiraan laftirkeedu xogtan waa haysaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa maalin ka hor, 2 maalmood ka hor, halkanaan kasoo gudbiyey, wuu dhoofay, wuxuu u tegay Azarbajaan, madaxweyne Caliyeefuu la kulmay. Wuxuu yidhi xogta meeshaan Maraykanka waxa uu kusoo daabulayo waa ogna, haddii meesha tan ay wax nooga yimaadaan Azarbajaan dhulkaa ku daraynaa, idhaahdi dukum daakumaa ka dhigayna. Haddaba waa kuu sheegnay. Azarbajaantu marka sideedaba waa qolo Shiicaa waay oo Muslimiin Shiicaa u badan waddankaas ayaa ku nool Azarbajaanka la leeyahy, oo asalkood Turki yahay. Turkiguna saaxiibay leeyihi, Turkiguna wuu u sheegay Caliyeef, laakiin ninkan Caliyeef la leeyahay waa nin macangaga oo kaligitalisa oo wuxuu ka naxaa jira. Laakiin Iiraan way u sheegtay, walle ka teedhadaada badbaaday meeshan, hadduu Maraykan wax dad ka celin karo Israa'iil uu ka celin lahaa, marka naftaada ha haligin. Marka halkaa iyaduna abaabul xunoo Maraykanka ka wadaa. Marka Maraykan marka waxaa leeyahay sinaba uma dhaafi doono Iiraan Iyaguna ma heshiin doonaan. Marka dagaal mahurtoba ha la yidhaahdo ayaa halkaa marka ka socotaa laleeyahy. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa qaarkood waxay faafinayeen warar ku saabsan inay Iiraan laysay oo ay dilayso dadkii ay xabsiyada ka buuxisay ee loo qabtay rabshadihii dhowaan ka dhacay inay abaabulayeen Iiraan gudaheeda ka dhacay. Haddaba marka arrinkaa Iiraan si kulul ayay uga jawaabtay. Haddaba warbixintan waxaa leeyahay Tahraan si kulul ayay u beenisay warbixinada soo baxay oo sheegaya in la dilay oo la toogtay si sir ah weliba kooxihii laqaqabtay ee xirnaa ee mudaharaadyada ka qayb qaadanayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in warbixinadaasi ay qoreen qaar ka mid a jaraa'idka Israa'iil in markaa ay tahay mid aan waxba ka jirin oo been ah. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayuum ayaa isagu waxa uu sheegay warbixintaasi uu faafiyey oo markaa xogo uu soo helay ayuu ku sheegay inay usoo gudbiyeen. Marka Iiraan waxay taagan tahay annaga waay aan qarsoodi ugu dilaynaa ninkii maxkamadiisa la gaaro, dil lagu xukumo toosaa u cunaynaaba, yaa naga hor istaagi kara? Waa la laayay, hoosaa loo laayay, annaga yaa ka cabsanaynaa dheen, cidaa ka baqayna male. Marka laakiin hadda warkaasu wax ka jira ma jiraan, waa war been ay yidhaahdeen. Waayahay, qodobadaas marku waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa xiisada gobolka Bariga Dhexe oo aanu idinsuukiin soo dubaridnay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo ku saabsan maalinka la filayo inay bilato bisha barakaysan ee Ramadaan, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Haddaba afar dowladood ayaa durbaba soo saaray macluumaad ku saabsan xilliga ay qiyaasayaan inay bisha bilan doonto. Haddaba waa arkaynaa, waynu ku soo qaadanaynaa macluumaad ku saabsan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahayowna gaarsii, cimri aynu ku gaarno, ku cibaadaysano in Ilaahayna siiyo. Dhammaanteen waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Marka hadda marka maxaa soo baxaya? Warar sheegaya adduunkii hadda waa la horumaray. Bishii intaysan bilan ka hor ayaa la qiyaasayaa waqtigii wixii cilmulfalak cilmi la yidhaahdo oo fadaa'iga iyo waxa kan dayaxa iyo la barto ayay dadku barteen, qalabay haystaan. Marka ilaa afar dowladooda hadda waxaa la leeyahay waxay sheegeen inay Arbacada ama Khamiista. Inta badan afartaa dowladood saddex ka mid a waxay isku raaceen Khamiista inay noqon doonto soo socota insha Allah maalinka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay yidhaahdeen Arbacada waxaa laga yaabaa in la buuxiyo oo la dhammaystiro bisha Shacbaan, in kaamil laga dhigo oo 30 ay noqoto maalinta Arbacada ah. Inkastoo macnawiyaadka ama waxyaabaha maaragtay niyadda dadka ay si Ilaahay baa hawshan watay leeyihin, laakiin iyaguna waxay leeyihiin Ilaahay awoodiisa isagay xaggiisay jirtaa, laakiin cilmulfalaga oo dayaxa iyo waxa kan wuxuu noo sheegayaa Arbacada in la dhammaystiri doono Shacbaan, laakiin in maalinta Khamiista ay kow noqon doonto, halka dadka waxyaabaha laga helayo in Arbaco ay noqon karto maalinka koowaad ee Ramadaan ay aada u yar tahay. Marka waxaa badan markii meel kasta ay ka fiiriyeen inay Arbacada la kaamili doono Ramadaan, maaragtay la kaamili doono Shacbaan, kadibna bisha Ramadaan ay bilan doonto Khamiista, sida ay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay Arbacada ama Khamiista ayay midkoon noqon doontaa. Haddaba mawcidka ama sida la filayo wakhtiga ay bilaabanayso bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 2026 iyo 1447, dowladaha Turkiga iyo Cumaan, Qatar iyo Singapore ayaa iyagu fikradaa qaba. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in markaa Turkiga iyo Saldanada Cumaan iyo Singapore ay iyagu aaminsan yihiin oo xogo culimmadooda ay soo saareen ay sheegayaan in maalinta Arbacada oo ku beegan 18-ka Febraayo ay noqon doonto maalinta la dhammaystiri doono bisha Shacbaan oo 30-keeda la dhammaystiri doono. Marka waxay qabaan dowladahan Turkiga iyo Cumaan iyo Singapore iyo in maalinta Khamiista, haddii Alla idmo, ay noqon doonto 19-ka bisha Febraayo maalinka ugu horeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahayowna gaarsii. Marka waa arki doonaa kolley, mar walba bisha waa la eegi doonaa. Macluumaadkan ma aha Kuwii saxda ahaa, laakiin waa kuwa ay soo saaraan dadka khubarada ah ee cilmigan dayaxa iyo waxaa kan bartay ee qalabka haysta oo maalmahan oo dhan bisha la socday oo fiirinayay ayaa soo saaray. Way dhici kartaa Arbacada, Khamiistana way dhici kartaa, laakiin iyagu waxay leeyihiin Khamiistay u badan tahay, Arbacadana waa la kaamili doonaa Shacbaan. Asxaabay, barnaamijkii caawa waa naga intaa. Fakarkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaad iyo warar xiise leh waanu kasoo ururinay warbaahinta. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.